Kooxda Damul Jadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa diideen inay ka xishoodaan ummadda Soomaaliyeed. Hantidoodii ayay gawaari ku soo gadanayaan, ka gadaalna waa ugu faanayaan oo waxay leeyihiin xisbiga cadaaladda iyo wadajirka waxa uu soo iibsaday gawaari oo ku gelayo ololaha doorashada dhalanteedka ah ee ay wadaan kooxda Damul Jadiid ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan ila daawo, waa hantidii shacabka, dhulkii dowladda ee la burburiyey, lacagtii laga bixiyey ayaa lagu tatarufayaa, sidii la doono ayaana laga yeelanayaa. Bal muuqaalkan ila daawo. Waa kooxda kaliya ee ummaddii Soomaaliyeed inta barakicisay ka gadaalna ka xishoola ee xitaa ogaan waayey inay ummadda Soomaaliyeed ka xishoodaan. Gawaaridan aad arkaysaan dhammaantood waa gawaari expensive ama wada qaaliya. Waxaa laga bixiyey canshuurta shacabka. Sidoo kale waxaa laga soo bixiyey dhulalkii danta guud ee lacagtooda la boobay. Dhammaantood waa kuwaana waxaa la leeyahay xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ayaa ololo ku gelaya doorashada dhalanteedka ah ee ka dhacaysa 30-ka Nofeembar. Gobolka Banaadir ayaana loogu ololeynayaa xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee su'aal ayaa soo boodaysa: Xasan Sheekh haddii uu gawaari iibsan karo, muxuu u iibsan waayey 2019-kii, 2021-kii? Muxuu gawaari u iibsan waayey? Haddii uu lacagtaa haysto oo aysan gawaaridan ahayn hantida dowladda, muxuu markaas gawaari u iibsan waaye? Waa su-aasha dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Maxay kooxdani dadka uga xishoon la-yihiin? Lacagtii ay ka qaateen shacabka ee ay ka dhaceen dadka ay barakiciyeen ayay haddana waxay kusii iibsanayaan gawaari. Weliba waa soo bandhigayaan oo waxay leeyihiin annaga ayaa soo iibsanay, ololo doorasho ayaanu ku gelaynaa. Waa waxyaabaha cajiibka leh ummadda Soomaaliyeedna ay ka yaaban yihiin. Adigu daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Arrintan maxaad ka leedahay? Gawaaridan dhammaantood waa qaali, hantidii shacabka ayaa laga soo bixiyey. Shacabka Soomaaliyeed ee aan ognahay waxa ay la daalaadhacayaan ee jidad la-aanta iyo dhibaatada taagana. Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana sheergalay. Aan ku bilownee xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu magaalada Muqdisho kusoo bandhigay dhoolatus la leeyahay waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo coda. Doorashadan dhammaan qayb ka maaha saamileyda siyaasadda. Wixii uu Xasan Sheekh diidanaa ayay wadaan raggan. Sidoo kale waxay leeyihiin doorashadan awood ayaan ku meel marinaynaa. Xisbiye maqaarsaar ayay samaysteen, waxayna leeyihiin annaga xisbiyadan ayaan soo saaraynaa, maqaarsaar ayay noo noqonayaan, ka gadaalna doorasho kasta annaga ayaa ka helaynaa ama ka guulaysanaynaa. Ma xumo doorashadooda, ha iska muusmuustaan ama ha iska waxaystaan, say doonaan ha yeelaan, laakiin gawaaridan waxaa lagu giday canshuurta shacabka Soomaaliyeed. Xitaa haddii aan canshuurta lagu gedin, waxaa lagu geday canshuur lagu soo ama lacag lagu soo qaaday muwaadinka Soomaaliyeed madaxiisa. Xasan Sheikh oo iska socda intuu dal tago lacag kama soo qaadan karo, waa inuu dalkaasi uu tegayo uu yidhaahdo Soomaaliya lacag iigu dhiib. Soomaaliya ama muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan lacagtii loo soo dhiibay ayaa laga bixiyey. Markii laga bixiyey waa lasoo bandhigay oo waxaa la leeyahay waxaa ololo ugu jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa cadaaladda iyo wadajirka, intaan oo gawaariya ay u wataa waa hantidii ummadda. Hadda ogow, dhulkii la barakiciyey, lacagtii laga dhacay ee ganacsatada laga qaaday ayaa sidaan loogu dheeldheelaya. Dadka Soomaaliyeed maskaxdoodu ilaa imise ayay sidaan sii ahaanaysaa? Ilaa iyo imise ayaan sii daawanaynaa dulmigan iyo xaqdarrada ay samaynayso kooxda Damul Jadiid ee ummadda Soomaaliyeed ay ku samaynayso? Guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Mungaab ayaa la sheegay inuu xisbiga musharax u yahay gobolka Banaadir, laakiin doorashadan intay ka shaqayn kartaa? Meel ay kama shaqayn karto haba yaraatee malaha. Waa wax dhalanteeda sida muuqata, sababtoo ah mucaaradku waa dhakanayaan oo waxay leeyihiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu teendhada ku laabto washamsi ayaan ku qaadaynaa, ka gadaal kursiga ayaan ka qaadaynaa, waxa uu sameeyana waxba kama jiraan ayaan ka dhigaynaa. Sidaas oo toos ayay leeyihiin. Bal marka doorashadan lacagta tirabeelka lagu bixinayo ee lagu khasaarinayo xaggee ka shaqayn doontaa? Mucaaradkii qeyb ka maaha, laba xisbi ama afar tobaneeye xisbiyo maqaarsaar ayaa meesha socda oo aan la aqoonin Oo mid magaciisa la yaqaan xitaa uusan ku jirin. Maxaa sidaan uu ku kalifaya dowladda? Waxaanse xaggii ka shaqay doonaan? Bal aragtidaada inala wadaag daawade qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray. Markana ila daawo Muungaab.
Qaabilsan JSB, xidigaha JSB, fanaaniinta iyo bahda saxaafadda iyo taageerayaasha JSB, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho, ay in badan ku naaloonayeen, ku haminayeen, oo laakiin maanta la soo gaaray. Waxaa farxad noo ah inaan halkan galabta ku daafurnay ololaha howlwadeennada ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, hambalyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, hambalyo ururka siyaasadda cadaaladda wadajirka JSB, madaxdiisa iyo taageerayaashiisaba. Intaas kadib, runtii waxaad ogsoon tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii dib loo doortay amaba inta aan la dooranin, ololihiisa ugu weyn wuxuu ka dhigtay in Soomaaliya uu gaarsiin doono doorasho toos ah oo qof iyo cod ah, inuu Soomaaliya ka saari doono siyaasadda ku dhisan qofaysiga, siyaasadda shakhsiyadaysan uu ka saari doono, inuu Soomaaliya gaarsiin doono siyaasad ku salaysan aragti iyo qorshayaal iyo ajendayaal cadcad oo ay metelayaan ururo iyo axsaab siyaasadeed. Arrintaas oo markii uu ku guulaystay oo loo codeeyey oo wakiiladii Soomaaliyeed kalsoonidooda ay siiyeenna, uu ka dhigtay anjadaha koowaad ee hor yaallo in uu waddanka gaaro doorasho qof iyo cod ah. Halgan dheer ayaa la soo maray, maraaxil kala duwan ayaa la soo maray, caqabaad waaweyn ayaa la soo jiiray, isbaarooyin kala duwan ayaa la soo jiiray, barabagando iyo beebeen la doonayay in lagu hor istaago hamigaas iyo himilooyinkaas waaweyn ee la raba in Soomaaliya gaarto ayaa la soo jiiray. Maanta waxaa la soo gaaray arrintii uu madaxweyneheenna ku adkaystay intaasoo muddo ah inay xaqiiqowday, oo aan galabta halkan ku daafurnay ololihii ugu horreeyey ee lagu maaragtay lagu doonayo in lagu galo oo shacabka Muqdisho, maxaan ku dhihi lahaa, si toosa loogu khidaabo, guryahooda iyo xafiisyahooda iyo suuqyadooda loogu tago, si kalsooni loo weydiisto, si ay maaragtay codkooda u siiyaan xisbigan weyn ee maaragtay aragtidaas guulahaas keentay metelaya ee JSB in halkaan aan maanta ka daafurnay. Waxaan leeyahay taageerayaasha iyo ololayaasha JSB, waxaad haysatiin ama aan haysannaa yacni waxyaabo waaweyn oo shacabka nooga ergey karo ayaan haysannaa. Waxaad og tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu dalka la wareegay xukunkiisa guulaha la gaargaaray. Guulaha la gaaray waxaa u weyn guulaha amniga waddankan. Waxaad og tihiin in argixisada dagaal ba'an lagu qaaday oo gobollo badan laga xoreeyey, Xamarna maanta ammaan weyn oo laysku hadlayn karo oo cid inkiri karta ay jirin inay haysato. Waxaad og tihiin in horumar weyn oo magaaladan ka socdo dhinac kasta leh, hadduu ahaa lahaa dhinaca dib u dhiska, hadduu ahaa lahaa dhinaca waxbarashada, in 50 iskuul in ka badan oo waxbarasho lacag la'aan ay ka hergashay. Waxaad ogsoon tihiin in maaragtay waddankani yacni ay caafimaadka horumar weyn laga sameeyey. Waxaad ogsoon tihiin in lagu guulaystay in cunaqabataynta hubka la qaado. Waxaad ogsoon tihiin in lagu guulaystay in deynta la cafiyo. Waxaad ogsoon tihiin in Bariga Afrika lagu biiray. Intaas oo guulo ah, waxaad ogsoon tihiin Xamar in ay noqotay yacni middii martigelisay ololahan doorashada qofka codka ah, gogol u noqoto, barbilow wanaagsan u noqotay, shacabkeeduna ay iska diiwaan geliyeen in ka badan ku dhowaad 1 milyan oo qof. Taas marka waxa waaye waxqabadkaasoo dhan Oo xukuumadda Dan Qaran iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku wada socda jihaynta madaxweyne Dal Xureeye ay qabteen, waxay ku salaysnaayeen waxqabadkaas oo dhan wuxuu ku salaysnaay aragtida iyo mabaadi'da iyo ujeeddooyinka uu ku dhisan yahay iyo himilooyinka uu ku dhisan yahay ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ayaa waxaasoo dhan lagu gaaray. Waana waxa idinka nooga ergeyn karo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho. Markaad la khidaabaysaan, waxqabadkaas baa erge idii ah si aan u helno kalsoonidooda, isla markaana aan u guulaysanno inta badan codadka iyo kuraasta golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa golaha sare caasimadda, aqalka sare caasimadda, kuwa golaha caasimadda iyo maayarka caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka iyo tan guud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasoo dhan aad haysataan. Marka waxaan idin leeyahay si firfircooni leh ku bilaaba ololahiina, si wada jir ah gacmaha.